بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سورة المدثر ayaa suuraddan waxay ahayd markii hore, markii xagga luqad ahaan loo fiiriyo, mutadathir bay ahayd. Marka ta'dii baa waxaa lagu idqaamay deesha lagu idqaamay. Marka deesha waa shaqtaa mudathir dhalay. Marka suuratulmudathir suuradda la yidhaahdo waa suurad maki ah. Suuradaha makigaana badanaaba towxiidka Ilaahay oo keligii gooni loo maaragtay loo rumeeyo, waxay ka hadlaan badanaaba qiyaamadii, arrimahaas maaragtay ayay u badan yihiin suuradaha makiga. Maxaa yeelay ayaantii hore oo Maka la joogay waxaa laga hadli jiray sida Ilaahay loo rumeeyo, sida rasuulka loo rumaynayo, sida qiyaamada maaragtay loo rumaynayo, waxyaalahaas bay ahayd. Marka suuradihii markaa soo degay saasay ahaayeen. Suuratulmudathir marka waxay yidhaahdeen culimmada qaar baa waxay leeyihin waa suuraddii ugu horreysay Qur-aanka oo soo degta, laakiin waa lagu haystaa masaladaas. Jamhuurulculamaa waxay qabaan shanta aayadood oo suuratul Calaq ugu horeysa inay Qur-aanka ugu horreeyeen, laakiin markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyigu uu ka go'ay, markaas ka bacdi suuradihii soo degayay kuwii ugu horreysay ku jirta suuraddan, suuratulmudathir. Marka waxay yidhaahdeen suuratulcalaqna waxay ka hadlaysaa nebinimadii markii lagu bilaabayay, suuratulmudathirna waxay ka hadlaysaa rasuulnimadii bay ka hadlaysaa, rasuul laga dhigaya Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Oo nebinimadii rasuulnimadu waa kala duwan yihiin. Ogow, rasuul kastaaba waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul maaha. Nebigu waxaa weye midka asaga waxii loo waxyooday laakiin aan dad loo dirin, asaga wuxuu ku cibaadaysan lahaa loo sheegay. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa axad wuxuu ku cibaadaysan lahaana loo sheegay, ummadda inuu wax gaarsiiyana loo sheegay. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiid baa wuxuu ahaa suuraddan markay soo degaysay, xadiis uu warinayay Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari, wuxuu leeyahay Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ku sugnaa buri fii fatrati lwaxyi, waqtigii waxyigu uu go'ay buu ku jiray. Marka wuxuu yidhi, asagaa nebigaa ka sheekeynaya, anoo wuxuu yidhi socda, meel iska socda baan korkayga waxaan ka maqlay buu yidhi samada xaggeeda sawd baan ka maqlay buu yidhi. Fa rafactu basarii, markaasaa araggayga u kor yeelay buu yidhi meeshii sawdku ka yeerayay. Mise fa idan almaliku almalaku, waxaaba ahaaday malagii, ja'anii bixiraa'in, meeshii Xiro la yidhaahdo malagii iigu imaan jiray baaba wuxuu yahay buu yidhi samada iyo dhulka dhexdiisa. Waa jaalisun, isagoo fadhiya oo calaa kursiyin ku fadhiya, bayna samaa'i wal ardi, samada iyo ardada dhexdeeda, meeshaan dhexe waxaya iyadoo la arko kursi isaga fadhiya malagaasaan arkay buu Malakul Jibriil. Markaasaa wuxuu yidhi waan jilba jabsaday, jilba joog baan u dhacay, saasaa dhulka ugu dhacay, ma garata, naxdin aan ka naxay bis. Markaas wuxuu yidhi waa soo cararay, gurigan ku soo cararay. Nabigu saasuu leeyahay, markaan gurigii imid baa waxaa idhi zamiluuni zamiluuni, war idadaan idhi. Markaasay wuxuu yidhi fadaharuunii, markaasay huwiyeen buu yidhi maro. Marka isaguna maradii isku duuduubay, arrintii baa laga hadlaya. Marka isagu wuu naxay, gurigii ku soo orday, war maraha la saaruu yidhi. Maradii markii la saaro, maradii isku duuduubay, waxyigii baa yimidba. Yaa ayuha almudathir baa yidhi, midka isduuduubahayow, marada isku duuduubahayow. Awal waagi hore asagaa keligii wax loo sheegi jiree, shaqadii inuu gudbiyaa laga rabaa. Yaa ayuha almudathiru, midka isduuduubahayo, marada isku duuduubahayow, qum, istaag, fa andir, dig, u sheeg dadka maaragta, baaraka Allah, u sheeg dadka maaragta.
Istaag, macnaha dacwadii iyo islaamnimadii saa u fidin lahayd u istaag. Fa andir, haddana dig. Oo maxaa ka digtaa? Haddaan Alla la rumaynin in ciqaab iyo masiibo inay dhacayso, saas u sheeg dadka. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne. Wa hiyaabaka, dharkaagina, fatahir, daahiri, najaasada ka daahiri. Warujza, asnaamtiina, fahjur, ka haajir, ka haajir asnaamta. Walaa tamnun, ha wax bixin, tastakhiru, adiga oo maaragtay badis dalbaya. Markaa wax bixinayso in aad maaragtay aada xoolo hesho oo waxbixintaas qofkaa wax siinaysa adiga hadhow wax kuu soo celiyo, saas waxa u bixin. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, ku sabar. Lidacwati rabbika, Rabbigaa dacwadiisina ku sabar. Awaamirtaasaa la siiyey Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la amray isduuduub maanta ma jire, waxaa la leeyahay rasuul baa tahay, dadkii istaag oo dacwada u istaag, u dig dadkii maaragtay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa yeelay, meel kastuu ka istaagi jiray. Markaas ka bacdi meelaha la isugu yimaado wuu loo fiirsan jiray, markaasuu meeshaa la isugu yimaado uu dadka ugu yeeri jiray maaragtay. Annaga hadda suuragal nagama aha in dariiqaas inta iska istaagto dadka ugu yeerto, islaamnimada ugu yeerto. Dad yeelaa waa jira, laakiin waa waalayaha lagu leeyahay hadda halkaa inta istaagto tiraahdo war isku kaalayo, markii la isku yimaado, war Ilaahay hala rumeeyo, war haddaan la rumey naar baa la gelahaya, saa haddaad tiraahdo waa waalayaha lagu leeyahay. Xoogaa ninkaan wuu khafiif. Maxaa yeelay waxaa la rabay inuu masaajidka la aado arrintaas, shaqada masaajidka weeye, maxaa dariiq uu la taagan yahay lagu leeyahay. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalama inta magaaladiisa ka tegey suu hadda meel walba u tegay, Daa'if tegey meel la yidhaahdo. Markuu Daa'if tegey buu dadkii u yeeray. Markay arkeen gaaladii odayaalka waaweynaa inuu dadka u yeerayo, bay ciyaalkii naagihii ku socdeen, dhagax kala daala yidhaah. Markaasa ilaa magaaladii dhagax looga saaray, oo markaas dhiiggii madaxiisa ka daatay kabihiisii ay sidii cilaankii kale ku noqdeen. Marka annaga waxaan rabnaa janno inaan iska galno ayadoo hal dharbaaxahayba aysan weli kugu dhicin, magarata? Hal dharbaaxaa kaliya weligaa dacwada Ilaahay ma kugu dhacay? Weli annaga aamus jak lagu siiyo kaliya, xataa haddii lagugu dhufto waa nin waxaa tahay maaragtay dacwadii wax ku leh, laakiin in dhib bay lagu gaarsiiyey ma rabtid. Wadaadada markaa fiirisid, wuxuu rabaa in dadka uu boqor u noqdo oo shiikha shiikha shiikh sidii loo leeyahay oo hadhow janna ku turuq yidhaahdo. Marka Nebi Maxamed baa dhagax laga dayn lahaa haddii la rabo maaragtay shiikh shiikh haddii la leeyahay. Meeshaan waxaa waaye qof haddaa aragtid shiikh shiikh laga daba leeyahay oo dadka dhan wada daba jooga, waxyaalo badan buu ka tanasulay maaragtay, waxyaalo badan. Masaajid iyo meel oo sharmuuto ama khamre derisa haddaa aragtana, waxyaalo badana laga tanasulay. Ma wada joogi karaan masaajid iyo meel khariban, ma wada joogi karaan. Bal u fiirso adiga, shiikh iyo dad oo iska caadi oo waxay doonaan iska samaynaya wada socda haddaa aragtana, bis wey, dad waxay doonaan iska samaynaya. Marka meeshii dacwadu ku jirto way riixaysaa maaragta. Magaalo waxaan arkay laba waddo oo midna waddada sevenka la yidhahdaa, midna waddada tenka la yidhahdaa, Nairobi ku yaalla. Labadaas waddo midna jaadkaa lagu gadaa, midna masaajid baa ku yaalla. Marka mid waddada aad sevenka timaado, waxaa arkaysaa dad maaragtay nidaam le oo fiican oo aad la yaabayso oo wejigooda iyo siduu yahay aad la bogayso. Waddadan marka taynka markaad tagtidna, waxaa arkaysaa ummad ayada dhan maaragtay kuwo caawa dhan marfishka iska fadhiya arkaysaa, oo subaxdii dambe meeshaasaa u guriga laga yaaba. Marka labada waddo marka waa kala nasiib badan yihiin. Waddana masaajid baa Ilaahay u yeelay oo dacwadii iyo diintii baa ka fiday. Waddana waxaa looga dhigay maaragtay deris baa looga dhigay bahalka jaadka. Marka dhulka Ilaahayna wuu kala nasiib badan yahay.
Yidhaaheen qoryaha Ilaahay way kala nasiib badan yihiin. Qorina Qur-aankaa lagu dhigtaa, qorina saxaradaa la ysaga tiraa, ma garat? Dadkuna sidoo kale u kala nasiib badan yihiin, oo adiga qofkan waxba dheerayn baa waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku hanuuniyo, waddadii saxaa kugu hanuuniyo, midna meel xun uu usii socdaa 24-ka sano. Marka waxaa weeye nasiib Ilaahay ku siiyey. Haddii nasiibkaa heshaa, waxaa lagaa rabaa inaad ku dhegto maaragta nasiibkaa Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay uga mahadnaqdo, dariiqii sax ahaa, Ilaah wixii iga dhiman ii dhammaystir. Waxayna taas suuragal kugu noqon kartaa had iyo goor meesha khayrka iyo diintu ka jira tag, dhegeyso. Haddaa hadba ka fogaato, in alle intaa ka fogaataa khayrka kasii fogaanaysa. Xataa aqoon kasta yeelo qofku, hadduu aqoon kasta leeyo diinta u leeyahay oo masaajidda iyo meelaha wadaadada iyo diinta iyo laga fidinayo uu ka fogaado, asagana uusan waxba sheegayn, ayaa inta dambe caami dhan buu kusoo baxaya, qof aan waxba ogeyn kusoo baxaya. Laakiin xataa haddaad hikaada qabin oo meelaha iskala joogto, iska dhegeysato, iska dhegeysato, marka dambe waxaa noqonaysaa cilmigu waxay yidhahdeen midna waa nadri, midna waa naqli. Mid waa mid loo jeedo oo kitaabkaa ka aqrin, midna waa mid cilmi dhigood wey, dhagaha ka qaadaysa. Waxaa laga yaabaa mid dad badan oo fiirinaya oo kitaabka fiirinaya inaad ka aqoon badnaato. Maxaa lagaa rabaa marka? Had iyo goor waxaad isku daydaa haddii aad indhaha wax ku fiirin kardhana indhaha ku akhri, hadday suuro geli weydana dhagaha ka dhegeyso. Marna haddayn adigu haddaa ka fogaato, diintiina waa kaa fogaanaysaa. Marka Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa la yidhi: istaag oo dadka udig. Qofkii adiga hadda aa u digi karo, adna sidoo kale lagaa rabo. Ha isdhihin weligaa ani cilmi badan meli, hadhihin. Waxa yarkaahoo adiga aa haysato qof u baahan haddaa aragta u sheeg, sidii lagugu sheego ugu sheeg. Isku day weliba adiga inaad dacwada Ilaahay ka qayb qaadato. See uga day qaadan kardhaa? Soo qof muslimoo ahlu tawxiida maahayd? Haa. Qof aan tawxiidka haysan haddaa aragto, wareer Ilaahay maaragtay kama maaragtay sidaan kugu barwaaqeeye, Ilaahay rumee. Isku day inaad qofkaan soo islaamiso, diinta kusoo duwid. Mid muslima oo xoogaa cisyaan iyo wareer uu helay u caqli celi, wax u sheeg. Adiga waa lagaa rabaa. Qum fa andir, Nebi Maxamed keliya lama dhihini, annagoo dhan way noo taalla. Wa rabbaka, rabbigaana waxaa Nebi Maxamedow, fakabir, weyne. Nebiga see loo weyneeyaa? Nebiga waxaa loo weyneynayaa waxyaalaha xunxun oo nebiga ay u nisbaynhayaan oo ay Ilaahay u nisbaynhayaan. Waxaa la weyneynayaa waa Rabbi. Fakabir laleeyahay Rabbi see loo weyneynayaa? Waxaa loo weyneynayaa dadka waxa xun Rabbi ku sheegahaya ka adigu ka nasa. Oo maxay leeyihin? Ilaahay walad buu leeyahay kuwaa dhahaya, maaragtay Maryama waa xaaskii Alle bay dhahayaan. Ilaahay waa thaalithu thalaathati, saddex midkii saddexeeye waay, saasay leeyihin. Waxaasoo dhan maaragtay waa waxa Ilaahay aan munaasab oo ahayn. Fakabir, ka weyne. Alla waa Allihii aan cidna u baahnayn. Waxaa walad yeesha ama sawjo yeesha qof wax u baahan, Alla cid u baahan yahay lama arko. Qof la mathala oo u baahan karaa maba jiraba. Hadduu jiri lahaa mid la mathalo oo u baahan yahay, dagaal xuna qarxi lahaa, jabhadaa meesha ka dilaaci lahaa, mid walba qayb buu la kala goyi lahaa maaragta. Laakiin Ilaahay uma baahna maaragta cid u baahan yahay, keligiis weeye maaragta. Xumaan kulligeed Alla ka dahir. Wa hiyaabaka, dharkaagiina, fadahir, ka daahir, nijaasada ka daahir. Tafaasiir badan ayaa jirta oo lagu fasiro, laakiin midkaan qaado adiga hal tafsiir haddaa haysato, kuwa kale tafaasiirta ka goobo. Dharkaaga nijaasada ka dahir, maxaa yeelay suuragal kuuma ahan adiga oo aan daahir ahayn inaad tukato, suuragal kuuma ahan. Xataa haddii suuragal maalan dharkii o dhan baa kaa nijaasoobay, mara nijaasaha ku tukan maysid, xaggaa iska dhigaysa, ayadaa gooni waa iska tukanaysa. Waa haddii meeshu ay meel cidlaa ay tahay ee mara nijaasaha iskaga tukan maysid, ma garan. Marada in la daahirana.
Kale haysan sheekh, maxaa dhar kale lacala haddii qofka haysan?
Ya.
Haddii meel oo go'doon uu joogo, dhar kale haysan, wixiina ay nijaasoobeen?
Iska tukanaysa, marna ma deynaysa salaad, marna ma la deynayo. Wax kastoo kugu yimaado intaa xis qabto salaadda waa tukanaysa. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Geeridu inta kaaga timaado waa wadaysa, maskaxduba intay kuu joogto. Fiiri, haddii gacmuhu ku jabaan oo luguhu ku jabaan oo kaadida ay kaa socoto oo saxaradii wax kaa dhaqa aa weydo, dhinacna ay isaga taalo, see yeelaysaa? Ma iska daynaysaa?
Markaasaa salaada ugu dhib badanta, markaasaa la rabaa salaadda inaad ku dhigto. Maxaa yeele qof sii jilcay baa tahay. Qofku Soomaalidu waa u badan tahay, waa aragta xoogaa haddii jirada kusoo cuslaato salaaddu iska daynaya. Waa markuu u baahnaa Ilaahay u baahnaa moogta, markaasaa la rabaaba inaad labalaab kasii dhigtaba, sababta oo ah waa markii uu khaatumadu markay imaan lahayd weeye. Khaatumxumo inaad ku dhimata lama rabo. Haddii wax ku weyseeye aa weydo, haddii nijaasada kugu taalo, kulli waa iska tukanaysa. Qiblada xataa haddaa ujeesan weydo, iyadoo kaasi jeedaa iska tukanaysa. Adigu wixii awooddaa lagaa raba. Haddii aadan gacmaha dhaqaajin karin, lugaha dhaqaajin karin, madaxa dhaqaajin karin, qalbigaa ka tukanaysa. Waxaa ka niyo adoo taagan baa sawiraysa, adoo rukuucaa sawiraysa, adoo saas bes saasaa ku weysa. Ninkii wuxuu yidhi hala tukada ka kici weyda, salaad ma ridayn male, mar kasta waa lagu dhigay. Warujza asnaamtiina fahjurka haajir. Sanam meeshaa ku aragta xagga uga daray sanam. Hadda sanamku inta keliya meel yaalla kaliya ma sanamka waxaa laga yaabaa naftaada inuu xataa noqdo, nafta adiga aa leedahay inuu noqdo laga yaabo sanamka. Oo see naftaada waxbay ku faraysaa, Ilaahayna waxbuu ku faraya. Ma garat? Wixii naftaada uu ku fartay haddaa iska raacdo kaliya, sow sanamku kuma noqon naftii Ilaahayna ay kaa wado, Ilaahay wuxuu rabay ay kaa wado maaragta. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, ka waran qofka ka yeeshay ilaahiisa hawadiisa ka yeeshay, sow sanam ma noqonaysa? Marka haddaa ilaaha hawadaada ilaah ka yeelato, qofka hawa dad waxaa jira naftooda waxay rabtaa la fiican tahay. Haddaad tirahdo aayad heblaasaa sheegaysa, warnin aayadaada mooda oda iga tag, naftiisu waxay rabtu rabaa asaga bis. Marka waa raacay iyaduu rabbi ka dhigtay. Asnaamta meeshaa sanam ku aragta ka carar. Walaa tamnun, waxa bixin, tastakfir, adiga oo badis dalbaya. Markaa wax bixinayso, inaad wax bixintaa wax ku hesho kaliya ha u bixin. Dad waxaa jira maaragtay amaalka wax ku bixiya amaal. Ninkan wuxuu leeyahay ninkaas saa u galay suu ii galay isma leh, saa u gashay waxbaa siisay mogta su ii galana si fiican maaha. Waa nin raba in wixii awal la siiyey amaalmarin laga bixiyo maaragta. Lama rabo. Marka waxaa la rabaa qofkaa wax siinayso Ilaahay daraaddi u sii. Hadhow maaragtay qofkaan ha ku soo dhaweeyo, hadhow xoola ha ku siiyo, hadhow maaragtay ha ku kaalmeeyo, may waxaasoo dhan qalbigaa ayaa geli. Waxa u bixin inaa hadhow qofkan wax ka hesho wey macnuhu. Waxa u bixin inaa qofkaan hadhow wax ka hesho. Maxaa dhacay? Ilaahay baa wax ka rabtaa. Qof Ilaahay wax ka raba maxaa bani aadam u keenay? Markaa wax bixinaysa Ilaahay wax ka rabtaa. Walaa tamnun, ha bixin, tastakfir, adiga oo badis dalbaya, waxa aad bixisay wax ka badan inay hesho adoo rabo. Walirabbika, rabbigaana fasbir, ku sabr. Macnaha waxaa laga wadaa haddii aad damcdo inaad adiga wixii Ilaahay yiri keliya aa yeesho, magacyaal badan baa kugu dhagaya, ku sabr, iska sabr adigu. Maxaa yeelay rusushii Ilaahay ayaa diinta markay dadka inay u sheegaan dabcaan baa dhagaxtuur iyo balaayo lala daba joogay. Adigoo miskiin oo laga yaaba waxaa sheegaysa qaar inayba jirinba, ma garata? Wax badan oo diinta ka mid ah inaad isaga dartaa laga yaaba, aqoontayadu waa iska hooseysaa. Marka adiga munaasab baa u tahay in wax lagu yeelo maaragta. Haddii marka wax lagu yeelo bidiin, wax lagugu yeelo, ku sabr. Intaas waxaa looga soo baxay Nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi awaamirtii la siinayay weye maaragta. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam intaas waxyaalo kaloo soo saaray intaba waa la leedahay. Waxaa ugu horeysa inuu istaago dadka u sheego kow, inuu Ilaahay maaragtay xumaanta kuleed ka nasoo weyneeyo, in dharkiisa uu nadiifiyo, xumaanta ka nadiifiyo, najaasada, asnaamta inuu ka haajiro. Marka uu wax bixinhayo qofkan aa wax badan ka heshid inuusan u bixin, haddii dhibaata diinta xaggeeda uga timaado inuu ku sabro. Intaas waa wax dadka dhan la wada farayo. Meeshan haddana waxaa laga hadlayaa qiyaamadii waa laga hadlayaa. Maxaa yeelay waa meel loo sii socda moogta.
Meel aad ku sii socoto waayo, ama weynow ama yarow. Haddaa yartahay waxaa laga yaabaa adoo yar geeridii in dhabarka lagugu dhufto. Haddaa weyn tahana hadda waaba ayaan baaba soo qaadqaadatayo, waaba sii socotaaba. Marka waxaa laga hadlayaa arrintii qiyaamada laga hadlaya. Fa idaa nuqira fi naaquur, bacfigii weliba. Fa idaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, suurka ama boonka haddii la afuufo. Boon waxa la yidhahdaa jira, culummada isaga fasirtay. Boonka waxaa la yidhahdaa shay markii colaadaha iyo dadka colaadda jooga ay dhawaajiyaan, fuuq markii laga siiyo meel dheer oo kala gaaraya. Marka markii la yidhi suurka, marka dadka marka lasoo saarahayo waxaa la afuufahayaa shay qaylo dheer la afuufaya, shaygaasaa waxaa la yidhaahdaa naaquur la yidhahdaa. Culummadii marka way fakereen, microphone ma isa aqoon markaas moogta. Waxay is yidhaahdeen wax meel dheer wax gaarsiin kara bahalkaana laga arkaayo. Boonkii ku fasireen marka. Buun bay yidhahdeen dadka Soomaalida, buun, buun la yeeriyey maaragta. Marka hadday, waxaan is leeyahay microphone, hadday microphonku inuu kasoo dheer yahay waa laga yaabaa maaragta. Laakiin ujeeddada laga wadaa waxaa weeye waa shay sood dheer oo dadkii meel kastoo ay kala joogaanba markii la yeeriyo qof kasta oo qabri ku jira qabrigu ka soo baxay. Laba goor baana la yeerinaya. Mar waa marka dadka inta adduunyada joogta ay baaba'ayaan, sawdkaas markuu yeero qof kasta meeshiisu ku dhimanaya. Mar labaad 40 sanaa culummadu leeyihin waa u dhaxaysaa. 40-kaa sano markay dhammaato baa haddana la dhawaajinaya mar kale. Markii marka kale la dhawaajiyo qof kasta oo qabriga ku jira meeshaas kusoo dareeray. Marka xadiid waxaa jira Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi, wuxuu yidhi: "Kayfa ancamu wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarna." See u nicmaystaa buu yidhi, ayada oo malaggii u saaxiibka ahaa inuu suurka boonka yeeriyo uu luqmaystay oo dhinaciisaan u yeelay. Marka la dhawaaqaya kolba dhinaca la isku leexiyaa maaragta, oo waxanaa jabhatahu, uu wejigiisana xoogaa leexiyey, sidaan u dhawaajiya rabaa moogta, oo uu dhegaysanayo dhowrahaya in la yidhaahdo yeeri boonkii la yidhaahdo. Malagii arrintaas loo diyaariyey wuuba haystaa, saan u haystaa, madaxiisina waa leexiyey. Marka Nebi Maxamed wuxuu leeyahay see u nicmo u raadsadaa buu hadda uu barwaaqa isugu seexdaa, malagiiba waa diyaarsan yahay, mar dhow in la yeeriyaaba laga yaabaa maaragta. Marka laakiin haddee annaga waxaa laga yaabaa inaan maaragtay arrintayadu ay qafla ku jirto, iska halmaansana waxaas oo dhan. Saxaabadii markuu u sheegay sidaas oo uu yidhi malagii loogu talagalay heegan buuba leeyahay oo wuxuu dhowrayaa in la yidhaha ku dhawaaq la yidhahdo, markii la yidhi buu dhowrayaa la yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen, rasuulka ilaah, maxaan samaynaa annagu? Marka arrintu waa meel xun. Markaasuu yidhi, idhaahda xasbuna allah wa nicma alwakiil wa cala allahi tawakalna. Ilaahay baan maaragtay inagu filan, isagaana tala saarna, saas dhahay. Xasbuna allah wa nicma alwakiil wa cala allahi tawakalna, saas oo kale. Mise xasbuna allahu wa nicma alwakiilu cala allahi tawakalna, saas ayada mooda. Marka qofku saa dhahaya hadda waa qof cabsiga ku jidho is leh ama malagii ku dhawaaqaa mar dhow, oo adigana marka aa maaragtay markaa dhiman lahayd wey khalf aa dhihi lahayd. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, faidaa nuqira, haddii la afuufo, nuqira waa nufika way macnaheedu, haddii la afuufo fi naaquuri, geedkii sawdka weynaa oo dadkoo dhan ay maqlahayeen, annagana aan ku fasirno buun, aan ku fasirno. Laakiin buun xagee gaaraa? Buun ma gaaro, meeshaan dhowna ma gaaro. Laakiin geedkani waa geed markii laga dhawaajiyo adduunkao dhan kala gaaraya, qabuurta laga soo dareerayo. Markii arrintaas ay dhacdaa la yidhi oo bahalkaas la afuufo, fadalika midkaa, fadalika yowmaidin, maalintaas, yowmun casiir, waa maalin culus. Maalintaas maalin dadkii qubuurtii uu kasoo dareeraya oo sidii Mataqaanaa wax meel ku jiray mar kale ay fashkax soo leeyihiin. Soo maalin culus ma yuu ku culus yahay? Kayru yasiirin, mid fudud kayrkiis weeye, calalkaafiriina, gaaladii. Ma garata? Saasaa usoo horumarinaysaa. Kayru yasiirin, mid fudud kayrkiis weeye, macnaha ma fududa weeye, calalkaafiriina, gaalada kuma fududa. Laakiin qofka wanaagsan khayr buu rajaynayaa qofkaas. Qofkii adduunyada markuu joogay maaragtay ogaa inay maalintaana imaan doonto oo isdiyaariyey, qofkaas maalintaasi asaga way u fududahay maaragta. Kuwa Ilaahay u fududeeya Ilaahay naga yeelo. Fadalika midkaasi, fadalika yowmaidin, maalintaasi, yowmun casiirun, maalin culus weeye, gayru yasiirin, mid fudud keyrkiis weeye, macnaa ma fududo weeye, cala alkaafiriina, gaaladii waa ku culus yahay. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduuda. Meeshana waxaa looga hadlayaa nin la yidhaahdo Waliid bnu Mugiira. Ninkaas wuxuu ahaa nin taajir u ah, wiilal badanna wuu lahaa, dhinac walba wuu ka dhaqnaa. Marka waxaa la dhihi jiray Waxiid. Darnii waman khalaqtu waxiidan, taasna waxtaa asagay tilmaamaysaa la yidhaha Waxiid. Wax walba goonuu la ah, quruxda, xoogga, ilmaha, maalka, wax walba goonuu la ah. Rayxaanatu Qurayshna waa la dhihi jiray, ninkii Qurayshta, Carabta Quraysh ugu udugka badnaa, saasna waa la dhihi jiray. Nin wuxuu ahaa inta loo nicmeeyey kibray, najaaso badan gaaray. Marka ninkaas waxaa laga rabay Ilaahay markuu u nicmeeyey inuu Ilaahay inta ku shukriyo, alxamdulilah yidhaahdo, oo wixii loo diray yeela. Soo lagama rabin? Maya. Rasuulka buu ka hor yimid, dacwadu diidanaa, diinta in la fadiyo diidanaa. Had iyo goor wuxuu isku dayi jiray in aan waxba dhaqaaqin oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu meesha ka cararo, saasuu isku dayi jiray. Laakiin meel Ilaahay wax ka wada weeye. Wiilashiisa 10 wiil baa Ilaahay siiyey. 10kii wiil oo saddex ka mida way islaamtay, laakiin toddobadii kale iyo asaga gaalnimadaas ku tagay. Marka markuu arkay Allah subxaanahu wa tacaala dhibka u wado, ayaa Nebi Maxamed qalbigiisa la dejinaya. Waxaa la leeyahay: Maxamedow, ka aal yarayso, anigii hebel isku kaayada. Darnii, iiga tag buu yidhi, iyo waman khalaqtu, axadkaan abuuray iga tag. Darnii, iga tag, iyo waman, wamanna ka tag, khalaqtu, aan abuuray, waxiidan, anoo keligay ah aan abuuray, cid ila abuurtay iisi jirin. Ninkan Waliid bin Muqiira ana abuuray, iidda aniga asaga isku kaayada. Oo wajacaltu lahu, aan u yeelay, maalan, xoolo, mamduudan, waasic ah oo kaiir ah, xoolo farhii ka batay, wa baniina, wiilal aan u yeelay, shuhuudan, goobta xaadira. Markuu socdo waxaa la yidhi wiilal kale yaryar maahayn, 10 isla eg oo geesihiisa ordaysa, oo sidii bodyguard inay yihiin askar oo kalea bay geesihiisa ordayeen 10kuba. Marka qofkaasoo aan Ilaahay ka baqayso, marka soo kibri maayo. Wiilal iska maqan maaha, shuhuudda baa waa kuwo xaadir, goobjoog ah, mar kasta oo dacwada iyo diinta iyo islaamka ula dirirayo geesihiisay taagan yihiin. Oo wamahadtu lahu, aan u fidiyey, tamhiidan, fidin, gogol loo fidiyey, gogol barwaaqaa baa loo fidiyey, nicmaa la siiyey. Aniga kaas isku kaayadaa buu leeyahay Alle. Nin uu Alla leeyahay aniga hebel isku kaayadaa, maxaa u malaynaysa? Haddii boqorku hadda yidhaahdo waddanka haystaa, ninka hebel yidhahdo aniga isku kaayadaa, ninkaas waa u dhamaatay moogta. Marka haddiiba Ilaahay uu leeyahay, wuxuu aniga welida la isku kaayadaayo, maxaa u malaynaysaa? Ya Ilaahu aan rabbi nagu soo deg, qof rabbi lagu daayo bisha weyn. Uma yadmacu, haddana wuxuu damcayaa buu leeyahay, an aziidahu, inaan u siyaadiyo. Anoo barwaaqadaa siiyey oo saa uu i caasinayo buu wuxuu rabaa weliba inaan wax usii siyaadiyo rabaa. Annagoo hadda soo annaga xoogaa na taaban maysa arrintaas, annaga oo barwaaqadii Alle isaga dhex jirnaa hadba oo cisyaan iska samaynayna, soo in naloo sii siyaadiyey ma rabno. Bani aadamkaaba dhaqankiisu sidayay.
Adoo xumaan iska samaynaya waxaa rabtaa in mar walba barwaaqada Allah ay kugu socoto, kugu socoto. Xataa qaarkay ma oga barwaaqadan kugu socota in Alla leeyahay, ma oga. Indhaha fiiri, nuurka Ilaahay uu ku siiyey, dhagaha maqalka ku siiyey, maskaxda lagu siiyey, lugaha fiiri, maaragtay, xididada iyo dhiigga iyo waxa kala shaqaynaya fiiri. Intaas wax shidaaloo kaaga baxaya lama arko, Ilaahay baa ku siiyey nicmadaas. Marka mid walba gooni inta u fiiriso inaad hoos u tiraahdo alxamdulilah, Ilaah adaa isii, waa kaaga mahadceliyaa laka rabay mogta. Markaas annagoo Alla caasinaynaa waxaan rabnaa weliba in naloo sii badiyo. Hadda ninkaani annaga markaasoo isku dhowaan mayno, Allaha dariiqiisa naga duwo. Marka wuxuu leeyahay kallaa, inaan u siyaadiyo ma jirto, kaas wuxuu siyaadin maayo. Marka maxaa wax loogu siyaadin waayo? Innahu kaana wuxuu ahaa kaas liaayaatina aayaadkaygii caniidan mid diida ayuu ahaa, mucaanid ka soo horjeedu ahaa, aayaadkaygu ka soo horjeedo. Haye, aayaadka hadduu ka soo horjeedo hadda see la yeelayaa? Sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa maalinta qiyaamana markii naarta la geeyo, sacuudan, korid baan ku kallifayna. Waxaa naarta ku jirtaa layidhi buur weyn oo naar ah oo dab ah oo holcaysa. Markaasaa leeyahay kor buurta. Buur marka dab ka holcayo, qofkii la yidhi kor ka warran maarag oo naarina ku jirtaa layidhi kor buurta. Markaasuu buurtaas hadda markuu kusoo dhawaada uu ku gubanaya, dhulku kusoo dhacaya, dhulkiina waa dab iyo naar. Markaasaa hadda leeyahay fuul ku soco. Abaalmarintiisa marka saasay noqotay. Xoogaa marka adduunyada aad xoogaa xoola soo heshay oo wiil lagu siiyey oo barwaaqo lagu siiyey oo caafimaad lagu siiyey oo aadan maaragtay hadhow saa waxaan ka dambeeyaan, maxay macnaha horaada? Wax macnaha male. Hadda gadaal u fiiri, adiga intee barwaaqo soo martay, hadda dhalinyaraa soo martay. Inta dhalinyarada ma ogeyn moogtay, dhalinyaranimay soo mareen odayaalkayga, dhalinyaranimo, caafimaadka iyo maaragtay adoo dhib badan aan soo arag, ma ogid waxaas aad soo martay. Hadda maanta marka aad da'daan aad gaarto, oday aad noqoto, wixii aad soo marto barwaaqaha xabad kaagama muuqato. Shalay wixii aad cuntay ma dareemaysid, barwaaqadii adduunyada oo ku soo dhaaftay ma dareemaysid, ma garata. Adduunku marka waxaa weeye wixii shalay barwaaqaha ku soo martay waa tagtay, waa siday u tagtay, maanta waxba kama haysid. Waxa kaa horeeya keliya waxa weye waxa berri u tegaysa. Marka waxaa berri u tegaysa iska jir, wax u diyaarso. Darnii, iga tag buu yidhi Nabi Maxamed buu Alla ku leeyahay, iga tag iyo waman ruuxna iska daa, khalaqtu aan abuuray waxiidan keligay anoo ah, oo wajacaltu lahu aan u yeelay maalan xoolo mamduudan waasica, tiradii ka batay. Xoolihiisa wax la isku xisaabin kara ma ahayn. Gaal dhargi marka haddaa aragto waa kanoo kale, wax macnaha weligaa ha u qaadan, ha majeersan, ha dhihin ilaa u kariyaa xoolihiisa isiiya, ha dhihin wax la majeersado maa garat. Wa baniina, wiilal aan siinay, shuhuudan ee goobjoog ah, had iyo goor la jooga baan siinay. Wamahadtu lahu, waxaan u fidiyey tamhiidan fidin, nicmo nicmo ayaan gogol uga dhigay. Maaragta nicmadiiba hadday tiradii ka badatay baa waxaa laga dhigayaa oo kale isaga oo gogol barwaaqa ku fadhiyo oo kale baa laga dhigay. Uma markaas kabacdigeed yadmacu wuxuu damcaya an aziida, inaan u siyaadiyo. Kalla, inaan u siyaadiyo ha dhowr, maxaa yeelay innahu kaana wuxuu ahaa liaayaatina aayaadkayagi caniidan mid mucaanida oo ka hor yimaado ahaa. Sauriquhu, waxaan ku kallifi doonaa buu leeyahy Alle, sacuudan korid, buur inuu koraan ku kallifayna. Tafsiir kalena wuu jiraa. Inahu fakara waqadara. Ninkaas Waliid la yidhaahda baa arrin kale laga sheegaya meeshan. Ninkaas wuxuu ahaa nimankii Quraysh madaxda u ahaa ayuu ahaa. Marka nebigu markuu habeenkii dadka wax u sheegaya, waxay samayn jireen kuwooda madaxda intay mara iyo wax soo hudaan bay imaan jireen, xoogaa soo dhooban jireen, ilaa mugdiyi mogta nal ma jireen. Meeshay kusoo dhawaanayaan bal wuxuu sheegaya dhegeysanaya. Marka wuu dhegeystay, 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 dhegeystay. Marka qalbigiisa wax ku dhexay, laakiin iimaan ma ahani. Waxaan wuxuu dareemay Inaysan ahayn, waa hadal bini aadam inuusan ahayn, dareen noocaasaa galo. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, hadalka uu ku hadlaya waa hadal xalwad ka macaan, sida xalwaddii wax u macaan weeye, waana hadal aad u wanaagsan buu yidhi. Gabayna ma ahan, maxaa yeele aniga gabayga waa aqaanaa buu yidhi. Qofka gabayga gabay waan aqaanaa buu yidhi, oo hadal gabaya maahan buu yidhi hadalkan. Hadalka jinnigu dadka u sheegana maahan buu yidhi, oo kaahin maahan, kitaab gaablow maaha, wax uu shabahana lama arka buu yidhi. Hadalka Nebi Maxamed uu sheegayaba hadal wax uu shabahaba lama arko. Markuu saas yidhi, warkii waa la qaaday, Quraysh madaxdoodii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii Weliidaha kaas waa u dhabatay, waa tegey ninkaas, Maxamed uu raacay. Abujahal baa yidhi, anaa meesha laga mara aqaana, iska daaya. Hadduu iska dayn lahaa, haddii waxaan la qadarin maba socdeen, laakiin nin wuxuu ahaa waxoogaa dareen ku socda. Uu u yimid Abujahal, masiibuu ahaa. Markuu u yimid agtiisa soo fadhiistay, xoogaa sidii qof khushuucsan iska dhigay. Markaasuu yidhi, haye, maxaa shay wuxuu jiraa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan ka xumahay buu yidhi, Quraysh waxa ay damacsan tahaan ka xumahay. Maxay damacsan yihiin? Quraysh waxay damacsan yihiin inay xoolo kuu aruuriyaan. Waa ninkii taajirka ahaa moogta. Markaasuu yidhi, ku celi, maxaa leedahay? Quraysh inay xoolo kuu aruuriyaan bay rabaan buu. Wuxuu yidhi, si aniga xoolo laygu aruurinaya, anaa kulligood ka lacag badan. May waxay kugu aruurinayaan buu yidhi, qof qanaacadii laga qaaday inaad tahay oo wixiisu deeqi waayeen, oo Maxamed waxaa u hoosgelaysaa inaad cunno aa ka hesho, xoola ka hesho, aa u daba joogto, saasay u dareensan yihiin. Markaasuu, war Maxamedkaa sheegaysaan, aniga muxuu haystaa Maxamed? Anaaba Quraysh oo dhanba xoola ka badan. See waxa uu yidhi, Qurayshku rumayn mayso ilaa waxay kugu rumayso aa ku hadasho. Waxaa kaa soo fulay inaad tiri hadalkiisu xalwado kala waye, wax lamida lama arko, gabay maahan, hadal jinni maahan, saas adaa yidhi maaragta. Markaasuu yidhi, horta aan iswarsanne, in waxaad tidhahdaa ninkan waa beenlo baad tirahdeen, aan si fiican isku warsanne, weligiin maku aragteen asagoo been sheegaya? Markaas yaa maya, markaan run isku sheegay, weligii asagoo been sheegaya ma aragta. Haye, asaga oo laba beyd oo gabaya tirinaya weligiin ma aragteen? Maya le, weligii ma ana maqal. Hadda maxaa u leedihin waa shaacir, waa kaahin, waa nin kale. Weligii qofku kitaab u rogaya ma aragteen? Kitaab gaablow kitaabaduu rogaa moogta, ma aragta? Maya. Marka wuxuu yidhi, adinku war ma haysaan, wax la sheegana baa ma sheegaysaan, anaa bal u fakaraya. Haye, marka isagoo fakarhayaa buu wejiga ayad ku keenaysa oo hadba wax fiirinaya. Hadalku uu la goob imaan lahaa oo shirki inta yimaado uu yidhaahdo Maxamed saas weeye, maxaa yeelay Maxamed inuu shaacir yahay suuragal maahan oo ayagaa isku waafaqay, inuu beenaale yahay inuusan ahayn ayagaa isku waafaqay, inuusan kitaab gaablow ahayn ayagaa isku waafaqay. Marka wax dadka looga reebaa la rabaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaasoo dhan waxaa loo maraya wax dadka inta looga reebo dadku uu ka cararo maaragta. Intaa waayo ujeeddadu. Ninkii waa fakaray, fakaray, fakaray. Wuxuu yidhi, ninkaani sixirku yaqaanaa buu yidhi, oo weliba sixirkaani waa sixir uu dadka hore ka soo dhaxlay, hadalkiisuna waa hadal binu aadam weeye, hadal alla maaha. Waa ninkii shala lahaa maaragta hadalkaani hadal binu aadam maaha. Qofku markuu baadil wado hadba dhinac buu rogmadaa moogta. Waxaa la yidhi, hadda adiga sawdigii haddeer lahaa maaragtay, see ku ogaatay inuu saaxir yahay? Markaasuu yidhi, waxaan ku ogaaday buu yidhi, dadku iska hor keenaa buu yidhi. Waxaa arkaysaa buu yidhi, nin baa soo kacahaya, xaaskiisii oo islaam ahayn uu islaamhayaa, islaantii asagii wuxuu leeyahay ama islaam ama iga tag. Sixirka waxaa lagu yaqaanaa nin iyo naagtiisu kala geeyaa, wiil iyo aabbihiisu kala geeyaa, laba wada dhalatuu kala geeyaa sixirku. Marka ninkan wuxuu sixir waaye, sababta oo ah dadkii qaraabadaha u kala geeyey maaragta. Arrintaa asagoo tilmaamaya marka u fiirso waa kan. Innahu midkaas Waliid la yidhaahdaa fakara, waa fakara, wuxuu Nebi Maxamed ku sheegi lahaa ku fakara.
Wa qadara, wuuna jaangooyey hadal oo uu is yidhaahdo dadku ka gadmahaya ayuu sameeyey. Faqutila, waa la lacinay baa layidhi. Kayfa qadara, seebuu u qadaray waxaas? Seebuu u yidhi nebigu saaxir wey? See u yidhi? Ahad Ilaahay markii adiga xumaan samaysa jawaabtuu ku siinaya, miya adu wax ka dhimi karta? Xoolo kasta laho, qabiil kasta wada haddaa rabtid, ahad Ilaahay garab taagan yahay, miya adu wax ka dhimi kartaa? Waa maya. Markuu war sheega, warkii waa kan, waaba la radinayaa. Faqutila, waa la lacinay. Kayfa qadara, sidee buu u qadaray oo u yidhi Nebi Maxamed waa saaxir? Uma qutila, waa la lacinay haddana. Kayfa qadara, sidee buu u qadaray oo u tilmaamay inuu Nebi Maxamed saaxir yahay? Uma nadara, waa fiiriyey. Waxa uu sheegi lahaa oo dadka ka dhex sheegi lahaa ayuu fiiriyey. Uma cabasa, wuu weji tubay. Ilaa ruux war laga dhowrayo waye mogta, wixii uu dadka ka dhex sheegi lahaa baa laga rabaa. Uu weji tubay, saasuu wejigiisa uu qoray. Wa basara, waana bedelay wadan wejigii. Baasiru anaga xala soo maray mogta. Wa basara, wuu doorsoomay wejigiisi. Cabasa waa weji tubay, wa basara wuu doorsoomay, macnaha saas wey. Uma adbara, markaasuu dib jeediyey. Wastakbara, waana iskibriyey. Haye, dadkiibu u socdaa mogta. Fa qaala, wuxuu yidhi: in haadaa, midkaani ma ahanin, ilaa sixrun, sixir maana wax kale ma ahanin, oo yu'faru, la soo guuriyey. Waa sixir uu dad kale ka keenay maaragta. Ayaga markii ninkii madaxnimo rabaa oo Qurayshtu dad waxay iska hayaan xoola dhaqataa mogta, baadiye iska jooga. Marka qofkii rabaa inuu dadka qabsado oo dadka madax u noqdo, inta fogaado wuxuu aadi jiray meelaha sixirka laga barto iyo kitaab gaabilowga meesha laga soo barto, waxaasuu soo qaadi jiray marka. Arrintii waa la rabaa nabiga in lagu koleeyo isaga oo waxay iyo diin wada in waxaas looga dhigaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi sixir maahana wax kale ma ahanin buu yidhi oo la soo guuriyey. In haadaa, midkaani ma ahanin, ilaa qowlulbashari, waa hadal binu aadam maaragta. Haddana waa kii lahaa hadalkaani ma ahan hadal maaragta bini aadam. Innahu, midkaas oo Waliid la yidhahda, fakara, wuu fakaray, wuu u fiirsaday. Wa qadara, wuuna jaangooyey hadalkii uu sheegi lahaa buu jaangooyey. Fa qutila, waa la lacinay. Kayfa qadara, siduu u jaangooyey hadalka xun oo uu sheegay. Uma qutila, waa la lacinay. Kayfa qadara, siduu u jaangooyey. Uma nadara, wuu fiiriyey. Uma cabasa, wuu weji tubay. Wa basara, wuu dooriyey wejigiisii. Uma adbara, wuu dib jeedsay. Wastakbara, waana iskibriyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: in haadaa, midkaan ma ahanin Muxamed uu wadaa, ilaa sixrun, sixir maana wax kale ma ahanin, oo yu'faru, la soo guuriyey. Dad buu ka keenay sixirkan, waa sixiroole. Nabiyullahi Muuse waa wey asagana sidoo kale waa saaxir, waa kuwii lahaa. Ambiyada dhan baa saas loo sameeyo. Markii Ilaahay uu siiyey ul mucjiso looga dhigay oo ushii uu la soo baxay, ayuu wuxuu yidhi waa saaxir weyn, laakiin suxaradaydaan kulminaya. Markuu suxaradii u kulmiyeyna hadda wixii dhacay waa la socota, waa tii laqlaqday ushi. In haadaa, warkaana ma ahan, Qur-aankii baa la tilmaamaya, ilaa qowlu lbashari, waa hadal binu aadam buu leeyahay. Hadalka Ilaahay weeye maarata, hadalka Ilaahay, hadal binu aadam maaha. Abaalmarintiisi waa tan marka. Sa usliihi, waxaan gelin doonaa buu leeyahay Alle, saqara, naarta saqara la yidhahdaan gelinaynaa. Naaraha kulligood waxaa laisku yidhahdaa jahannama laisku yidhahdaa magaca hore, laakiin ayadaa qayb qayb ah. Qaybta uu martida u yahay saqara la yidhahdaa maarata, waa qayb khatara. Sa uslihii, waxaan gelinaynaa buu leeyahay, saqara, naarta saqara la yidhahdaan gelinaynaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa saqaru, saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maadaa war u haya maarata naarta saqara la yidhaahdo maxaa ku ogeysiiyey? Marka markii lagu yidhaahdo wamaa adraaka, Qur-aanka aa ku aragto waa la fasiray. Wamaa yudriika hadda aragtana lama fasirin, ogow, waa wax qiyaamada ku saabsan oo Ilaahay goori leeyahay. Marka wamaa adraaka maa saqaru, saqara maxay tahay markii la yidhi waa lasii fasiray. Laa tubqii, ma baaqi yeesho waxba, walaa tadaru, kamana tagto. Qofka jasadkiisa iyo lafihiisa maray qurtutumsanaysa.
Ma baaqi yeelayso waay, xabad ka tegi mayso. Walaa tadaru, mana ka tagto. Inta meeshaan ka booddo xaggaas ku dhici mayso. Haddii Ilaahay kuga gubay dab uu kugu dhaco, waxaa laga yaabaa meeshaan inuu kaaga dhego, meeshaas u boodo, inta dhaxana kuu badbaado. Walaa tadar wey, waxay ka tegaysaa umalayn. Naarta Saqara la yidhaha wataas tilmaanteeda, wax ay baaqi yeelaysa lama arko. Wa maca daalika Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa qofka ahlunaarka markii hilibkiisa iyo wixiisa ay naarta cunto, haddana waa lasoo cusboonaysanaya, waa lagu soo celinaya. Marka Saqara iyadu marna waa qaadaysaa, mana ka tegayso, mar walba saasay ku wadaysaa iyadu. Asagana hadda jasadkiisi baa la soo celinaya, saasaa loogu wadaya. Waxaa lasii tilmaamayaa marka xaalkeedu inuu adag yahay. Lawaaxatun lilbashari baa laleeyahay, waa mid ifid badan lilbashari, makhluuqaad u ifid badan tahay. Meel dheer 500 oo sano meel loo socdaa layidhi baa looga jeedaa baa layidhi iftiinkeeda meeshay ka holcayso, waa ay ka leedahay. Ilaah naga jiro. Marka lawaaxatun mid ifaysa waye lilbashari, makhluuqay u ifaysaa, meel dheeray uga ifaysaa. Waxay kaloo culammadu ku fasiraan lawaaxatun mid diiranaysa waaye lilbashari, gibilkay diiranaysa, oogadaada dhan muruq ay ka siinaysa. Mar alla markay kuu u soo dhawaato horey kaa diiranaysa. Mid kastoo la yidhaahdo waa dhib badanta. Calayhaa naartaas korkeeda 19, 19 malag baa ahaatay. Marka 19kaas malag waa lagu sheegayaayoo dad baa lagu fidnaynaya, oo qaar waxay leeyihin maxaa sagaal looga dhigay, tiro kale maxaa looga dhigi waaya, maxaa looga jeedaa 19kan? Waa xikmad Ilaahay ogyahay, asagaa og, adiga maxaa ka rabta? Marka ilaa ay ku kadsoomeen oo kuwii Qurayshtii ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen war wuxuu hadday naarta hadday tahay waxay joogaa 19 keliya ay yihiin, mana ku dudaynaa, maxaa dhiboo jiraba? Nin la yidhaahdo Abul Ashad oo waxaa la yidhi nin xoog badan ah, wuxuu ku istaagi jiray haragga oo sac laga bixiyo buu ku istaagi jiray. Markaasuu intuu ku istaago wuxuu dhihi jiray 10 nin ha timaado ar iga kiciya meeshaas. Haraggii ku istaagay si kasta inta la yidhaahdo 10kaas in haragga la googooyo maahane, sidii loo jiidayo la googooyo maahane, in laga kiciyo suuragal ma. Abul Ashad baa la dhihi jiray. Ninkii sidaas ahaa wuxuu yidhi wuxuu hadday 19 yihiin, 17 aniga ii daaya, laba adinku la kaca maaragta, aniga la ii daaya maaragta. Marka waa lagu imtixaanay, fidno waaye maaragta. Inay fidno tahay marka u fiirso. Calayhaa naarta korkeeda 19, 19 ayaa ahaaday. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa ma aanan yeelin asxaabo naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maan waxa kale kama aanan yeelin. Malaa'igtuna hadda cayaar maaha. Waxaa la yidhi labada halka hal malag oo malaa'igtaas ka mid a, 19ka ka mid a, garabkiisa ilaa garabkiisa kale mufasiriintu waxay leeyihiin ilaa 100 sanaa u soconaysa haddaad damcdo inaad socoto. Meeshuu garabka dhigto mid kalena u dhigto, 100 sanaa u soconaysaa bay leeyihin. Wax marka isku dhow maahan maarta. Marka wuxuu yidhi Alle wamaa jacalnaa kama aanan yeelin asxaaba naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maana wax kale kama aanan yeelin. Oo haddii bini aadam laga dhigi lahaa aan iska dhicinaa imaan lahayd maaragta, fooda aan darnaa la dhihi lahaa inta la tashado. Marka wuxuu waa malaa'iga ogaada la dhihi. Wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradoodiina kama aanan yeelin ilaa fitnatan, fitna imtixaan weeye maaragta. Soo kuuma dhahayaan hadda aan qaybsanno oo qolaba qayb ha qaabisho, soo dhihi maayaan. Waa fitno, waa lagu imtixaanaya. Fitnayay u yihiin iyo imtixaan u yahay liladiina kafaruu, kuwa kufriyey oo dhahaya annaga fooda darayn. Marka saasaa looga yeelay tirada noocaas. Kow, maxaa kale? Liyastayqina aladiina, kuwiina inay yaqiiniyaan, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kuwii ahlu kitaabka ahna inay yaqiiniyaan arrintaas. Oo maxay yaqiininayaan? Ahlu kitaabku kitaabkooda waxaa ku yaallay naarta Saqare la yidhaahdo 19 malag oo dadka ku gurahaya, dadka naarta ku gurahaya baa korkeeda jooga. Saasay kitaabkoodii ku yaallay.
Marka haddii kitaabkii Nebi Maxamed uu sheegay, sow yaqiin ma helayaan? Yaqiin bay meesha ka helayaan. Marka liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiiniyaan uutul kitaaba kitaabka la siiyey, oo wayasdaada aladiina kuwiina ay siyaadsadaan aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan ay siyaadsadaan. Oo dadka mu'miniinta ah haddii aayadi soo degto oo ay rumeeyaan, iimaan baa usii siyaadaya. Marka waxaa marka hore laguu soo sheegay malaa'igta waxaa looga dhigay oo tiradooda saas looga dhigay in fidno la fidnaynhayo kuwii gaalada ahaa kow, in kuwii maaragtay kitaabka la siiyey ay yaqiinsadaan, maxaa yeelay kitaabkooda ayay awal ku taallay masaladan ah 19-ka malag, kanna way ku taalla, way yaqiinsanayaan. Kuwii mu'miniintahayna waxay siyaadsanayaan iimaan bay siyaadsanayaan, oo aayad kastoo timaadaba iimaan bay u siyaadinaysaa. Oo walaa yartaaba aladiina kuwiina aysan shakin uutul kitaaba kitaabka la siiyey walmu'minuuna mu'miniintuna aysan shakin. Waliyaquula aladiina kuwii inay yidhaahdeen fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun uu ku jiray in ayaguna yidhaahdeen iyo walkaafiruuna gaaladii, maadaa araada Allahu ilaahay muxuu uga jeedaa bi haadaa arrintan mahalan min mahalin maamaa intii ka muxuu uga jeedaa. Kuwii qalbiga ka jirana oo gaalada ahaa inay yidhaahdeen ilaahay muxuu 19-kan malag maxaa looga jeedaa arrintan, waxaa laga danta laga leeyahay maxay tahay? Kadaalika sidaasoo kale kuwaan say u dhumeen oo kale buu yudilullaahu ilaahay dhuminaya man yashaau qofkuu doono, wayahdii alle wuu hanuuninayaa man yashaau qofkuu doonana wuu hanuuninaya alle. Meeshaan marka 19 malo kaliya waa kuu sheegahaye ilaahay inuu 19 malo kaliya uusan lahayn, junuud faradii ka badatay uu leeyahay baa haddana naloo sheegaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, rabbigaa junuuddiisa cid ogay ma jirto ilaa huwa isaga maahan. Malaa'igta alle uu leeyahay cid u tirsan tahay lama arko isaga maahan. Wamaa hiya ma ahaanin naartaas saqara la yidhaahdo ilaa dikraa waana maahana wax kale ma aha lilbashari, basharka makhluuqi waana u tahay. Maxaa yeelay wax laga cabsado oo la iska ilaaliyo mudan tahay. Haddii lagu yidhi naar noocaasaa jirta iska ilaali, qofka mu'minka wuu iska ilaalinaya intuu is ilaalin karo. Mar kale waxaan ku celinayaa calayha 19 iska fiir meeshaas xoogaa yar adeeg yar bay leedahay, mana dhib badna maaragta. Calayha naarta korkeeda waxaa ahaaday 19 19 malag. Wamaa jacalnaa kama aana yeelin sagaalka iyo tobankaas, wamaa jacalnaa asxaaba naari naarta asxaabteedii kama aana yeelin ilaa malaa'ikatan malaa'ig maana wax kale kama aanan dhigin. Haddii wax kale laga dhigi lahaa haddii waxaa la dhihi lahaa waxba ma qaban karaan. Wamaa jacalnaa ciddatahum tiradoodiina kama aanan dhigin ilaa fitnatan fitno maahane, inaan dad ku fidnaynaan rabnaa waxaan tiradan 19-ka uga dhigaynaa. Liladiina kuwii in lagu fidneeya kafaruu kufriyey oo ay yidhaahdeen annaga maxaa 19 malag ay naga dhimi karaan, soo ma fidnoomin qofkaas. Waa kow. Ta labaad waa tan waxa malaa'igta looga dhigay 19-ka liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan uutul kitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina kuwiina ay siyaasadaan aamanuu ilaahay rumeeyey iimaanan iimaan ay siyaasadaan. Labadaas qolana inay ayaguna qolana yaqiin ay hesho ilaa kitaabkooda horu ku yaallay, qolana iimaan ay siyaadsadaan. Walaa yartaaba aladiina kuwii inaysan shakin uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniintii inaysan shakin. Maxaa yeelay maxay ka shakin karaan kitaabkoodii wixii ku yaallay? Haddii kitaabkan aysan ku arag waxay dhihi karaan maaragtay maaniga kitaabkaygii ku yaalla waxaan hadda marka shaki ma imaanayo maaragtay. Oo waliyaquula aladiina kuwii ay yidhaahdeen fii quluubihim qalbiyaalkooda maradan jira ku jiirtay, macnaa kuwa qalbigooda shakiga ka qaba wey, iyo walkaafiruuna gaaladii, maada araada Allahu ilaahay muxuu uga jeedaa bi haadaa arrinkan masalan min mathali maamaa inta ka ah malaa'igtan 19-ka waxa uu ilaahay danu keliya maxay tahay? Saasay leeyihin. Maxaa adiga danta ilaahay keliya kaa khusaya? Ilaahay malaa'igtan wuxuu u xilsaartay naarta saqare la xilsaartay, adigu naartaa saqare la yidhaahdo sidaa uga badbaadi lahayd isku day maaragta, ilaahay rumee, barnaamijkaasna ka bax.
Kadalika sida kuwaas u dhumaan oo kale uu yudilullahu, Ilaahay uu dhuminaya, man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuninaya, man yashaau qofkuu doonana Ilaahay wuu hanuuninaya. Ogow marka hanuunkii xagga Rabbi, gacanta Rabbi ku jira. Hanuun haddaa rabto, Ilahay gacantiisa ku jira. Baadi haddaa rabtana, hadde waxa weeye shaydaankuna waa kula hortaagaya, naftaaduna diyaar weeye maaragtay. Adigaa marka lagaa rabaa maaragtay Ilaahay intuusan ku dhumin inaad Ilaahay weydiisato, Ilaahay inuu dariiqa saxa kugu toosiyo oo aadan marna ka leexan, oona aa ogaatana dariiqaa saxa ah. Dad badanaa say ugu joogeen oo si fiican u fiicnaayeen, waxaa la arkay ayagoo jiistay, luuq galay. War ninkii hebelaa waa fiicna, shiikh buu ahaa, lacagtaa loo dhiiban jiray, lacagtuu la goosto maaragtay. Maadna arkinino nin shiikhuu ahaa maaragtay. Marka waxa weeye nin shiikhuu ahaa luuqu galay, isagoo cabahayaa la arko wixii la qadaro Allah, Ilahay nooma qadaro. Marka waxa weeye dariiqaasi waa dariiqa fiicani, waa midka Ilaahay rasuulkiisu ay ka raali yihiin. Maxaa lagaa rabaa marka? Ilahay inaad had iyo goor weydiiso, Ilaahu dariiqa saxa ee qaadsii, inaad tiraahdo mar walbaba, inaad Ilaahay weydiisato, Ilaahu dariiqa saxana qaadsii. Wadajir iyo keli kaliba mar walba inaan ku weydiisanaa laga raba. Maxaa yeelay wadajirkayagii haddaan hadda dhahno Ilaahu dariiqa saxana qaadsii, waxaa laga yaabaa axad wanaagsan oo naga midi aamiin intuu yidhaahdo Ilaahay inteeda inuu naga aqbalo. Kaligaa markaa gooni u tahana Ilaahay gooni u weydiiso had iyo goor. Qofka liibaantiis waxay ku jirtaa dariiqa saxaha inuu raaco, kaasay liibaantiis ku jirta. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dariiq isaga taagan oo dariiqiisu sax u saarnayn, dad badan oo cibaadaysanaya oo cibaadadooda wax ka jira aan la arag. Ka waran qofka duubka weyn leh oo wadaadka oo khudbada ku soo qaadanaya lacanadaha ku dhacdo sanamey Quraysh, labadii Quraysh labadeedii sanam lacanadaha ku dhacdo, waa Cumar iyo Abubakar u wada khudbadii buu akrinaya. Ka waran, dariiq sax miyuu hayaa qofkaas? Asaguna waa isla fiican yahay inuu dariiqaas ku taagnaado rabaa maaragta. Marka waa inaad weydiisato Ilaahay dariiqa saxa ah inaad qaadato. Dariiqa saxaana ogow oo waxaa laga yaabaa in wax kaa khaldan yihiin. Hadday wax kaa khaldan yihiin, qof hadduu ku yidhaahdo war waxbaa kaa khaldan, gacanta ha sayri. Ha miyaa iga khaldan? Haye, ii sheeg, xaggee la xaggee iga waxaysan. Laakiin haddaad tiraa waraa orayga tani warkaaga ma rabe, adiga ma waxyi baa kuu yimid, waxbaa kaa khaldami karaan. Ma garata? Qofkii ku yidhahda waxbaa kaa khaldan, hayse wax iga khaldan yihiin, saas iyo saas iyo saas, ay daliil maxaa u haysaa? Qur-aanka iyo xadiiska iga sii. Sheeko bareley lama rabo, inuu sheeko ku akriyo ma la rabo. Waxaa la rabaa waxa uu kugu saxaya inay Qur-aanka iyo xadiiska noqdaan. Labadaas marka lagugu saxo, madaxa saaro, wax kuu haro dambe lama arko. Laakiin haddaad tiraa ka waran shiikhaygii aniga saas ma ogolay, shiikhaygaan iska raacaya, Ilaahay rasuulku kuu soo diray, sheekh kuuma soo diray. Rasuulka raac. Haddii rasuulku wax ka soo aroora uu tuso, hore u raac, saasaa lagaa rabaa. Walaa yartaaba aladiina kuwiina inaysan shakin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa ahlu kitaabkii, ilaa kitaabkoodii hore hadalkaan dhigahaya, marka ma shakinayaan. Iyo walmu'minuuna, mu'miniinta inaysan shakin. Oo waliyaquula aladiina kuwiina ay yidhaahdeen fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun uu ku jiray, iyo walkaafiruuna gaaladii, maadaa araada Allahu, Ilaahay muxuu uga jeedaa bi haadaa warkan. Waxay la qawaayeen 19 malag baa makhluuqaadkii oo dhan naarta Sakhare la yidhaahdo wixii la gelinaha ku tuurahay, waa la qawaayeen 19 kale saas wargal u tahay leeyihin dadkan Yaajuuj iyo Maajuuj ah. Nin shiinaysa miyaa u sheegi karaa 19 ninaa naar ku guraya? Ya inuu ina meel kale ka soo barta maahane, wuxuu leeyahay tiradaana qabnaa anaga yaa mar kaliyaan ba aadayna xaggooda. Kadalika sidaasoo kale buu yudilullaahu, Ilaahay ku dhuminayaa, man yashaau axadku doono, wayahdii Alla wuu hanuuninaya, man yashaau axadku doonana. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa junuuddiisa, ilaa huwa, isaga maana cid kale og lama arko. Waa cilmiga Ilaahay gooni leeyahay. Iyo Maxamed oo adiguna waxbaa ka ogtaa lama dhihin. Day ka waran, meesha waxaa laga rabaa martabatulkhaaliq iyo martabatulmakhluuq inaad kala aqoonsato. Nabigu darajuu leeyahay, Allana darajo leeyahay, saxaabadiisu darajay leeyihin, dadkii ka dambeeyey darajay ka leeyihin, waa la kala darajo sarreeya, ma garata? Darajadii dadkii dambeeyo haddeertaan meelaha joogay, dadkii salafka ahaa oo kale ma gaaraan, waa ka dambeeyaan, way kala horreeyaanoo dadkii saxaabatu Maxamed ahaa wax walba waa ka horreeyaan. Ilaa maxyigii meeshuu kusoo degaayay, aayaddu meeshii kusoo degtay, geedkii kusoo degtay yaqaanay. Nebi Maxamed ma gaaraan ilaa asagaa waxyiga u keenay. Nebiguna Alla wuxuu la gooni yahay ma oga. Hadda tanaaba kugu daliilaba, junuudda Rabbi ma ogaa layidhi, ilaa huwa, asaga maahan, cid kale oga ma jirto. Haddaa kay tiraahda ka waran shiikhayga wanaagsanaayo barakada badnaa, wax walba wuu ogyahay, junuudda Alla xataa waa ogyahay, haddaa tiraa ka waran, soo dambaabi maysa ya. Nebi Maxamed baa la yidhi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa la yidhi. Haddii Nebi Maxamed baa lagu darin, shiikhaaga wanaagsanaa see ugu dari karnaa? Kuma daraysid maaragta. Shiikha meel kale u xoog xoq adiga haddaa wax u hayso. Wamaa hiya, ma ahaanin naarta Saqara la yidhaahdo, ilaa dikraa, waano bay lilbashar u tahay, basharkay waano u tahay. Naar miya hadda wax sahlan maahane, in aa maaragta diyaar garowda wey. Dad waxaa sheegahayay naarta dabka inta shidaan, ma garata, dabka inta usoo dhawaadaan saas ay dabka gacanta saa ugu dhaweynayaan. Markay kululaato gacanta waa kala cararayaan moogta. Marka wuxuu leeyahay, haye ka war middaa yartaha ka cadlaysa oo la khafiifiyey, ma garata, oo intaasoo darajo ay kala dheer tahay, 70 iyo saayi darajo miya mise 60 iyo saayi darajo dheer tahay. Marka middaana ka cararaysaa, middaasna maba ogid, suuragal miya, ma garata? Marka dabka laftiisa bal mar fiiriya, naartu bal horta dareema waxay tahay, say tahay, gacanta saar. Waxa soo socdaa wax ka daran wey, waa ka dhib badan wey. Ilaahay naga hayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.